Halkee ayay ku dambeeyeen go'aamadii laga soo saaray xoolaha suuqyada magaalada Burco dhex mara? Balse ma dhaqan galeen go'aamadaasi? Mas-uuliyiinta degmada Burco kalfadhigii 16aad ee ay yeeshaan waxay ku ansixiyeen afar xeer oo uu ka mid ahaa xeerka lagaga saarayo xoolaha suuqyada magaalada Burco si bilicda caasimad ku-xigeenka labaad ee Somaliland loo muujiyo. Balse go'aamadaasi ayaan dhaqan gelin, iyadoona ay ugu dambeeyeen maqalka go'aamadaasi dadweynaha markii warbaahinta ay ka sheegeen mas-uuliyiinta dowladda hoose in xoolaha laga saarayo magaalada.
Magaaladu waa tan weynaanaysaa, bilicdeedina weynagan caasimadii caalamka la tartamaynaa. Marka waxaan isa garannay inaan xoolo magaalada dhexdeeda lagu arki karin, neef xoola ah.
Golaha degaanka ee degmada Burco waa baarlamaankii degmada. Waxay soo ansixiyaan annagu haddaan nahay guddiga fulinta waannu fulinayna.
Go'aamadaasi ayaa gebi ahaanba noqday kuwo hadbacaad lagu lisay, islamarkaana aan dhaqangelin, iyadoona lo'dii iyo adhigiiba ay weli raxanraxan u taagan yihiin bartamaha suuqyada Burco. Halkani waa siirooga weyn ee magaalada Burco. Wax ka yar 40 tallaabo ayay u jirtaa xarunta dowladda hoose, balse gooladu iminka waxay noqotay xeroriyaad oo kale, taasoo ay tuman yihiin xoolo badan. Qaar ka mida dadweynaha magaalada Burco iyo sidoo kale ganacsatada suuqa ayaa cabasho xoogan ka muujiyay xoolaha dhex jooga suuqyada, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in ay shaqeeyaan go'aamada dowladda hoose ee Burco ay kaga saarayso xoolaha suuqyada Burco.
Dowladda hoose hadday arrinkaaba mar isku dayday ee ballanqaadi ka samaysata, way ku maasan tahay. Inkastaa sidaa sheegtay aanay si u ahayd aanay u gudan ama aanay u guulaysan. Dee xoolahan horta innagaa loo dee bulshada gobolka ku dhaqan ama magaalada ku dhaqan baa leh. Xooluhuna dee dheef badan oo dheef fara badan ba dee inoo leeyihiin hadday nahay dee bulshada Soomaalida. Magaalada laftigeeda marka la joogo dee xooluhu dee reeraha dhaqdoo leh. Marka waxay u baahan tahay uman leeyahay dowladda hoose mar hadday qorshaha marka hore isku dayday oo ay tidhi magaalada waa in laga xareeyaa xoolaha, waxaan u malaya qorsha ayay weyday.
Suuqaa laga buuxo ee quradda la iibinayo ee shicibka afkaa taagan yahay ee iyadoo afar iyo shana oo macaldibigu uu hadduu doono qaalinta wato yaa ay oofanaysa qaalintu ayay ku soo dhex dhacaan. Inta ay dumar jabisay, lugta ka jabisay, bawdada ka jabisay, suba qubtay, raashin daadisay, xaar ku sii daysay, loda lagama sheekayn karo.
Riyaha magaalada jooga Burco iyo maxaan idhaahdaa lo'da joogta iyo baabuurta joogta way isleegyihiin haddaan xooluhuba badnayn. Waxaannu doonaynaa in xoolaha jooga Burco laga qabto, shaqo laga qabto, xeerkii la soo saaray laga dhaqangeliyo ayaannu doonaynaa.
Maayarkayna dooratay ee aanu doorannay waxba noomu qaban. Wax alla wuxuu noo qabtay ma jirto. Magaaladu waa miyi, Togdheer waa miyi. Wax maayar ma oga, doodaase ma oga, xogaya ma oga, ku-xigeen ma oga.
Laakiin dadka way dhibeen, dadka raashinka iyo waxa haysta way dhibeen oo way ka cuneen. Iyana waa la laynaya, qawdaasaa lagu hayaa, gawdaasaa lagu hayaa dee, laakiin haka basristaan.
Qaar baan xitaa ku qornay Allahaagu Allah hadduu yahay naga qabso oonu ashkatayn. Markaa waxaanu codsanayna inay dawladdu dee gacan dheer nagaga qabato.
Waxay noqdeen niman fadhiida oo shacabkii soo doortay waxba u soo qaban waayey, oo kuwii ka dambeeyeyna u sameeyey inay waxba yahay ka dhigaan si aan shacabku u doonan xildhibaanadan soo socda. Lo'da magaalada Burco iyo adhiga Burco xildhibaanada golaha deegaanku way u fadhiisteen, waxaanay ka hadleen inay joojinayaan, magaaladana ka xanibayaan shacabka maatida. Haddaad dhex martid, waxay kuu caddaynayaan inay dhibeen lo'du iyo adhiga magaalada Burco. Waxay kumanaan midh oo lo' ah iyo kumanaan adhi ah ayaa buuxiyey suuqyada Burco, iyagoo dadka masaakiinta intii yareed ay ku qaraabsanayeen dee maatida lagaga guray cashuurta ay maalin walba ka cunayaan kana daadinayaan.
Oo qolada qudaarta suuqa weyn ku haybisa dhibaatay nagu hayaan, lo'da iyo adhigu dhibaatay nagu hayaan. Dowladduna oo iska indhatiraysa Berberaba laga saaro waa aragteen iyo quruxdeeda iyo waxeeda. Burco waxaan kuhi way ka seexatay lo'dii dheelay, dhibaatay nagu qudradday naga cunaan.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Ismaan Maxamed Sheekh Ismaan Nuur, oo ah waaxda u qaabilsan dowladda hoose fulinta go'aamada ka soo baxa xildhibaanada, ayaa ah mid iminka gaabis weyni uu ka muuqdo, isagoona xoogayuhu inta badan uu ku celceliyo amarada lagaga saarayo xoolaha suuqyada Burco.
Haddiise laga dayn waayo xoolaha dadku way haystaan dee, laakiin awalba miyiga magaalada waanu joogi jiro, waynu wada garanaynaa. Dad baa raaci jiro oo magaalada ka saari jiray oo miyiga lasoo daajin jiray. Habeenkii unbaa dadka xoolo u iman jireen oo guryahoodii dadkuna ku xariisan jiray. Laami iyo suuqba xoolo ismay arki jirin. Imika waxaad moodaa in suuqyadii laamiga suuqyada Burco looga dhigay daaqoodii. Taa ma yeelino.
Haddaba go'aamadaasi ayaa gebi ahaanba noqday kuwo aan hirgelin, iyadoona bulshadu ay weli ka wardhowrayso halka uu ku dambeeyo hirgelintoodu. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, magaalada Burco.